Tacaabirta qosol kale laga sheego ninkii Gandi la odhan jiray baan idiin sheegaya. Gandi waa maqasheen, soo maa? Indiya ninkii xornimadeedaba raggii wax ka raadacaynaya. Gandi wuxuu ahaa nin dhaqankiisa ku adag. Laba go' oo yaryaroo cadcad buu xidhan jiray, oo go'a hoose inta la duuduubo baa dabada la soo geliya xagga dambe, dabagelis buu lahaa. Xataa waxay yidhahdaan markuu galbeedka Ingiriiska u imanaya, shirarka la gelayay, ri buu soo kaxaysan jiray, ridiisa caanaheeduu maali jiray, wuxoodaba ma cuni jirin. Gandi baa yimi bay yidhaahdeen. Gandi baa markaa oday Ingiriis wuxuu ku yidhi, "What is this?" Isagoo sheegaya maradan dabada ugu jirta ee dabageliska ah. Gandi waxay yidhahdaan kii gaalka ahaa isagana intuu tie-giisii qabtay ayuu ku yidhi, "What is this?" Gaalkii wuxuu yidhi baa la yidhi, "This is necktie," yani waa baalka luqunta lagu xidho necktie, "and this is back tie," buu yidhi Gandi. Yani Gandi wuxuu tilmaamaya idina halkan baa ku xidheen, anna dabadaa ku xidhay buu ley. Waa mara uun labadeenu, waa qofba jirkiisu meel ka soo. Yani wuxuu tilmaamayaa necktie-gu inaanu ka fiicnayn back tie. Macnaheedu maxay tahay? Culture-ku ha qaadanin in lagaa culture qurux badan yahay. Inaad qof Soomaaliya oo dhaqan Soomaaliyeed leedahay waa wax lagu faamay. It's your back tie. Waa fahamteen baylat. Ha ka faanin nimaad tahay, ha ka faanin. Qof muslima oo Soomaaliyeed baa tahay oo culture-kiisa iyo dhaqan.